Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo khudbadahooda ka soo jeediyey shirka dowlad goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, shir deg deg ah oo laga yeeshay xaaladda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ciidanka Danab oo la wareegay deegaan cusub, shil geystay khasaaro oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo iska difaacay eedeyn loo soo jeediyey. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa khudbadahooda ka soo jeediyey shirka magaalada Dhuusamareeb uga socdo madaxda dowlad goboleedyada. Khudbaddii ugu horreysay ee shirka dowlad goboleedyada ayaa waxaa jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uuna yidhi ujeeddada gogashaan aan u dhignay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxa ay tahay in xal rasmi ah la gaaro xalka doorashooyinka qaranka ee inagu soo foodle xilligan. Waxaa xigtay khudbad kale uu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna yidhi shirkan waa shaqo loo qabanaya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ka hadlayaan waa howlo ay idiin qabanayaan oo ay shaqadooda idiin qabanayaan xilligan. Dalka doorashadiisu ay dhacdo wakhtigeeda, dalkuna uu marxalad labaad u gudbo. Midda quruxda badan ee qof iyo cod aan gaari doonnaa maanta ma bilna, suurtagalna maaha. Wixii aan ka badin weyno aan ka tashanno oo aan aqbalno, wixii aan kari weyno aan iimaansanno. Waxaan ku rajo weynahay in sida beesha caalamka nala jeceshahay ee aan gaari doonno. Waxaa sidoo kale khudbad soo jeediyey oo xigay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uuna yidhi waxaan ka tashanaynaa doorashada sidii loo wadaagi lahaa, marxaladda maanta taal ee kala guurka ah sidii looga gudbi lahaa. Waa wax mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku xidhan tahay, waa wax dowladda federaalk Soomaaliya ee aan xubnaha ka nahay dan u ah. Waxa aan ka shaqaynayno waa wixii nidaamka federaalka inooga oggolaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna khudbad ka soo jeediyey. Waxa uuna yidhi dowlad goboleedyada waa qaab dhismeed ka tirsan nidaamka federaalka, xaqna u leh in ay tashadaan. Dowladda federaalka mas'uuliyiintooda talada ayaa ka dhexaysa oo u baahan qaraarada siyaasadeed ee la gaarayo mid laga wada tashanayo oo la isugu yimaado oo la isla qaato meeshii la isleeyahay way gaari kartaa, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa khudbad halkaa ka soo jeediyey. Madaxweyne Waare ayaa noqday shaqsigii ugu horreeyey ee soo hadal qaada maqaamka Muqdisho kadib markii uu sheegay in ay tahay caasimadda canshuur bixiyaasha ugu waaweyn ee dalka. Muqdisho matalaad xaq ayay u leedahay. Waxaa hadda noo yaal in aan ka hadalno maqaamkeeda. Magaalada Muqdisho waxaa laga qaadaa $1 milyan, haddana waxaa weheliso amni darro oo intaa usii dheer. Madaxweyne Waare ayaa intaasi ku daray arrinta gobolka Banaadir waa ka xumahay mar waliba in la iska warsado aakhiru saac. Caasimadda waan wada leenahay, si aan raalli isaga nahay ayaana maqaam ugu raadinaynaa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa kulankooda waxa uu ahaa mid looga tashanayo marxaladaha ugu dambeeyey ee dalka xilligan uu ku jiro iyo siyaasadda guud. Arrinta ugu weyn ee diiradda lagu saarayo ayaana waxay ahayd doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo, taas oo waqtiyadii ugu dambeeyday uu isqabsi aad u ballaaran ka taagnaa, iyadoo ay soo baxeen warar sheegaya in doorashada dalka dib loo dhigayo. Inkastoo hadalkaas uu ka dambeeyey hadal kale oo ahaa in doorashada waqtigeeda ay ku dhici doonto. Madaxda dowlad goboleedyada ayaana walwalka ugu weyn ay qabaan waxay ahayd in doorashada ay dhici weydo, muddo kororsina loo sameeyo madaxda dalka si ay mar kale fursad ugu helaan in ay dalka hogaamiyaan. Taas ayayna madaxdu ka biyadiisanaayeen. Khudbadahan ay soo jeediyeen madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxay ahayd mid ay ku soo bandhigayeen madaxweyne kasta aragtidiisa iyo waxa muhiimka ah in diiradda la saaro. Marka uu soo idlaado shirkan ayaa waxaa la filayaa in qodobo iyo go'aano laga soo saaro, waxaana xilligan dhiman in madaxdaas ay isla gartaan sida loo wajihi karo xallinta khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya dowlad goboleedyada, si dowladda iyo dowlad goboleedyaduba ay iskugu soo dhowaadaan. Rajo weyn ayaa laga qabaa in xal waara loo helo khilaafka ragaadiyey dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyaba dhex yaallay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shirkan ayaana fursad u ah madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka, maadaama shirweynihii qaranka ee dhanka amniga ahaa uu baaqday. Sababta ugu weyn ay ahayd in madaxda dowlad goboleedyada ay iska diidaan in ay yimaadeen Muqdisho, waxayna noqotay taasi in madaxda dalka ay sheegeen in kulankaas uu dib u dhacay, mar kalena loo madalsan yahay in la qabto.
Madaxda dalkana ay shaacin doonaan xilliga kale ee shirkaas dib loo dhigay, maadaama kulankaas iyadoo la sugayo madaxweynaha dalkana uu iclaamiyey ay diideen madaxda dowlad goboleedyada, sidaas awgeedna kulankaas uu noqday mid guuldarraystay oo baaqday. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan shil gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ugu yaraan laba ruux oo shacab ah ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay xaafadda Caymiska ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen mooto bajaaj iyo gaadiid kale, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaa ku sugnaa. Gaariga mootada dulmaray ayaa la sheegayaa inuu ahaa nooca raaxada, waxaana darawalkii waday soo gaaray dhaawac fudud. Labada ruux ee geeriyootay ayaa saarnaa mootobajaajka, waxaana la sheegayaa in meydkooda ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay goobta ka qaadeen. Wadayaasha gaadiidka mootobajaajka loo yaqaana ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in aysan u fiirsan marka ay isticmaalayaan waddooyinka magaalada Muqdisho, iyagoona waddooyinka Muqdisho inta badan ay yihiin kuwo jaam ah. Waxaana dhowr jeer dhacday in gaadiid waaweyn ay dul mareen mootobajaajley, waxaana mootobajaajleydaas la sheegay inay ahaayeen kuwo ku socday seed qaldan oo iyagu xilligaas aysan lahayn. Waxaana dadka badi xilligan ay sheegayaan in mootobajaajleyda ay yihiin kuwa aanan u fiirsan markay ku socdaalayaan waddooyinka magaalada Muqdisho, sidoo kalena aanan ka fikirin danaha ruuxa xilligaas ay wadaan ama amniga ruuxa xilligaas saaran mootobajaajka ay mas'uulka ka yihiin. Dhinaca kale, faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dil ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda Soomaaliya islamarkaana ilaalo u ahaa mid ka mid ah golaha wasiirada ayaa waxay Muqdisho ku dileen qof shacab ah. Maxamed Cabduqaadir oo ka tirsanaa shaqaalaha maqaayadda Saytuuni oo Muqdisho ku taalla ayaa lagu dilay qaybta Tarebiano ee waddada Maka Almukarama. Dilka marxuumka ayaa yimid kadib markii ay ka shakiyeen gaariga uu watay ciidamo la sheegay in ay ilaalo u ahaayeen wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidankii dilka geystay ay goobta isaga baxsadeen. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixin dilka loo geystay Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ahaa shaqaalaha maqaayadda Saytuuni ee Muqdisho. Welina waxaa laga war sugayaa hadalka ka soo bixi doono laamaha amniga dowladda Soomaaliya, maadaama iyaga mas'uul ay ka yihiin amniga gobolka Banaadir. Waxaana sidaan oo kale ciidamada dowladda Soomaaliya dhowr jeer dhacday in si ka fiirsasho la'aan ah ay u dileen dad shacab ah, iyadoona la sheegay dilalkaas inay ahaayeen kuwa ay kaga shakiyeen dadka ay u geysteen. Inkastoo ilaa iyo xilligan aysan caddayn sababta dhabta ah oo ciidamadaas ay u dileen marxuumka, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan inay ka shakiyeen gaariga kadibna rasaas ay si bareer ah ugu fureen ciidankaas. Ciidamada Danab ayaa la wareegay deegaan cusub. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 16aad ee kumaandoosta Danab iyo guutada 17aad ayaa howlgallo qorshaysan kula wareegay deegaanka Mubaarak oo hoostaga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 16aad kumaandoosta xoogga dalka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamada ay haatan baaritaano ka wadaan deegaankaas oo ay horay ugu sugnaayeen Al-Shabaab, misna howlgalkaas uu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo. Gaashaanle Ismaaciil ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga dalka inay howlgalkaas ku soo qabteen sargaal la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab oo u qaabilsanaa deegaanka Mubaarak oo lagu magacaabo Macalin Cabdulaahi. Sidoo kalena ciidanka ayaa dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in ciidamada kumaandoosta xoogga dalka ay waddooyinka ka soo saareen miinooyin lagu aasay, kuwaas oo la doonayay in ay ku dhibaateeyaan shacabka iyo ciidanka. Ciidanka Danab ee howlgalkan qaaday ayaa waxay ku sugan yihiin qaybo badan oo ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidankan la ogaa weerarkii ay ku qaadeen qaybo badan oo ku yaalla gobolka oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Waxaana degmooyinkii dagaalka culus uu ka dhacay la wareegitaanka ciidanka Danab markii ay la wareegayeen ka mid ah degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana intii ay ku sugnaayeen ciidamada Danab tiro dhowr jeer ah weeraro ku soo qaaday Al-Shabaab, waxaana dagaalada qaar ee halkaa lagu soo qaaday ay ku bilaabanayeen qaraxyo, iyagoona muddo saacada ah halkaa ka soconayay. Sidoo kale qaraxyo qorshaysan ayaa ka dhacay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose intii ay gacanta ku hayeen ciidanka Danab. Ciidanka Danab waxay howlgallo badan ka sameeyaan tuulooyin hoostaga degmooyinka ay gacanta ku hayaan, sida tuulooyin badan oo hoostaga degmada Janaale iyo degmooyin kale ayaa ciidamadan waxay ka sameeyaan howlgalla. Xilligan ciidanka Danab waxa ay ku sugan yihiin deegaano badan oo ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana taliska ciidanka Danab ay hore u shaaciyeen in howlgalkan oo ah mid amniga lagu xaqiijinayo laguna qabsanayo deegaano cusub uu sii socon doono. Inkastoo howlgalladaas xilliyada qaar ay la kulmaan ciidanka inta ay ku guda jiraan weeraro gaadmo ah oo kaga imaada Al-Shabaab, balse ciidanka ayaa xilligan waxa ay sii rajeynayaan inay gaaraan deegaano xilligan aanan gacantooda ku jirin. Shir degdeg ah ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa shir degdeg ah uu uga socdaa guddiga amniga gobolka Mudug, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, iyadoo looga hadlayo arrin halkaas ka taagan wakhtigan. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in kulankaas looga hadlayo sidii xal looga gaari lahaa xiisad dagaal oo ka taagan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ka dhalatay kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen madaxtooyada maamulka Puntland. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo maleeshiyaadka hubaysan oo ka ganacsada maandooriyaasha ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Ugu yaraan 3 ruux ayaa ku geeriyootay dagaalkii dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo maleeshiyaadka, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 3 ruux oo kale oo isugu jiraan askar ka tirsan ciidanka amniga maamulka Puntland. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xaaladdu xilligan ay tahay mid kacsan, lagana dareemayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ha yeeshee ay socdaan dadaallo lagu doonayo in arrintaas xal looga gaaro. Taliska booliska Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta gobolka Mudug, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in maleeshiyaadkaas weerarka soo qaaday laga dilay hal ruux, iyagoo tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah maandooriyaasha, kaas oo ka socda magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Mudug. Dhowr jeer ayay sidaan oo kale isku dhaceen maleeshiya beeleed iyo ciidamada maamulka Puntland, waxaana jiray in maamulka Puntland ay ku adkaysanayeen in sidaan oo kale ay si xoog ah ku burburin doonaan maleeshiyaadkaas waxyaabo badan oo ay ka soo horjeedeen. Waxaana midda ugu weyn ee laisku haystay xilligan ee Gaalkacyo ka taagan ay tahay qamri ay burburiyeen ciidamada maamulka Puntland, waxaana maleeshiyaadka qaarkood la sheegay inay xilliganba ku adkaysanayaan in ay mar kale weerari doonaan fariisimo ay joogaan ciidamada maamulka Puntland. Waxaana xilligan socdo dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka oo xal loogu raadinayo dagaalkii dhex maray ciidanka maamulka Puntland iyo maleeshiyaadka hubaysan, waxayna odayaashu ka hortegayaan in mar kale dagaal gacanka hadal ah uu dhex maro maleeshiyaadka iyo ciidamada maamulka Puntland, maadaama horey ay ugu dagaalameen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Madaxweyne.